Marka maadaama sanadka hadda uu dhammaanaayo oo 2021-ka ah, 2022-na inoo bilaabanayso, sanadkana magaciisa uu ku fadhiyaba ama uu ku qotomo sanadka miilaadiga ah, sanad kalena uu inoo jiraa oo taariikhda hijriga la yidhaahdo. Marka labada taariikhoodba horta Ilaahay baa iskale oo waxay ka dhashaan waa habeenkiiyo maalinta un. Midna waxaa la xisaabiyaa maalinta, midna waxaa la xisaabiyaa habeenka. Oo midda hijriga ahna bishii way bilatay ayaa la yidhaahdaa, midka miilaadiga ahna taariikhdu waa imise maanta way dhammaatay iyo way bilaabanaysaa. Habeenka iyo maalintana isbeddelkooda ayay ka dhashaan oo Ilaahay baa ugu talagalay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaqi yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun, ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar wama khalaqa Allahu fi alsamaawaati walard laaayaatin liqowmin yattaquun. Yani waa aayaad Ilaahay oo Qur'aanku inoo sheegay. Marka maadaama sanadkii uu milaadi yahay, maalmahana yani idinkaaba beledkan joogtiinoo yani waxyaabaha annaga Soomaaliya markaan joogno aan agteenna aad uga jirin ayaa idinku la nooshihiin, waana in laysla noolaado. Yani taariikhda saasay soo ahayd. Innagunba Ilahay si gaara noogu nicmeeyey oo gaar u yara go'an oo deriskeenna iyo dadka deriskao dhan ay wada yani dad muslim ah oo walaal ay wada yihiin. Laakiin caalamka in badan oo ka mid ah waa la wada nool yahay. Deriskana waa muslim, kaas ku xigana muslim maaha, kaas ku sii xigana waa wax kale. Yani waa bini aadam isku dhex noola adduunka ugu badan. Marka la joogo miilaadiga ama Nabi Ciise dhalashadiisa, hadda khudbada sidaad arkayseen kulligeed waxay ahayd un Qur'aan, wax kaleba kumaana darin. Aayado Qur'aan baan idiin akhriyey oo ah Nabi Ciise iyo wixii ku saabsanaa. Waxaan saa u yeelayna waxay tahay dad aan Nabi Ciise shaqo ku lahayn ayaa raba inay inaga qaataan. Dadkeenna qaarkiina si loogu celcelinayey loogu celcelinayey yaa waxaa laga yaabaaba inayna u malaynayninba Nabi Ciise inuu inaga ina yahay, inay inaga siiyaan aan ka cabsana. Marka oo markii lasoo qaado Nabi Ciise la yidhaahdo, malaha innaga inama khuseeyaba. Soomaalidii horena wayba dhihi jireenoo markay wax intay garan waayaan loo sheego oo ay rabaa inay dhahaan waxan wax macquulaba ma, waxay dhahaan: "War waxaan idin weydiinay, goormaa nabigeenna Ciise loo rogay? Goormaa nabigeenna Ciise loo rogay?" Macnaha waxaan naqaana bay ka wadaan. Marka Nabi Ciise waa nabigeenna horta, wax nabi gaar aho ay dad kale leeyihin ha u qaadanina. Waxaan soo qaadanay marka qiso ah berigii muslimiintu ay soo hijroodeen oo Maka lagu dhibaayey oo Xabashida ay imaadeen Geeska Afrika, yaa Quraysha wafdi intay soo dirtay yaa waxay ku yidhahdeen boqorkii berigaas joogay oo Najaashi ahaa: "Niman waxaa naga soo baxsaday diintaadan aan soo gelin, annaga taaniina ka soo baxay, Ciisena war la yaab la ka sheegaayo oo inuu addoon Ilaahay yahay sheegaaya." Kiristaankuna waxay u haystaan qaarkood yacni inuu asagu yahay Ilaahay. Haddii la yidhahdo marka waa addoon Ilaahay, waxay u malaynayaan Nabi Ciise in la caynaayo. Ilahayna Qur'aanku wuxuu nagu leeyahay: "Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah." Nabi Ciise ka kibri uu maayo inuu addoon Ilaahay yahay. Addoon ilaahaynimadu waa sharaf ee caytin ma ah, laakiin ayaga waxay u qaateen inay caytin tahay. Markay ku direen asxaabtii way tashadeen, waxay yidhahdeen: "Haddii su'aalahaasoo kalena weydiiyaan maxaan samaynaa?" Waxay ku tashadeen wixii ka dhace ha ka dhacee, inaanan waxba ka qarinin, ka gabannin, sida Qur'aankeenna uu u sheegay Nabi Ciise iyo sha'nigiisa inaan ugu warranno. Markaasaa markii meesha la keenay wuxuu ku yidhi Najaashi, asagoo soo kulmiyey dadkii taageerayaashiisa ah ama kitaabtii hore yaqaanay: "Bal iiga warramo, maada taquuluuna fii Ciisa? Nabi Ciise maxaad ka aaminsantihiin?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan ka aaminsannahay wixii nabigeenna uu noola imaaday oo Ilahay uu ku soo dejiyey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax ma ka wadaa, ma ka haysaa waxa nabiga lagu soo dejiyey oo arrintaas ku saabsan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan ka hayaa." Markaasuu yidhi: "Bal akhri aan dhegaysanne." Markaasaa wuxuu akhriyey sadran min suurati Maryam, suuraddan suuratu Maryam la yidhahda ee magacaasba wadata, Nabi Ciise hooyadii Maryama suuradda wadata bilowgeeduu ku akhriyey. Suuraddaas waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa Nabi Ciise dhalashadiisi, oo Ilahi wuxuu ka bilaabay: "Wadkur", uga sheekee, "wadkur fi lkitaabi Maryama", kaga sheekee, "id intabadad min ahliha makaanan qasiyan", reerkeeday bay ka tagtay, meel ka durugsan ayay aaday. Aayadihi aan akhrinaya tirada badnaa ee Nabi Ciise dhalashadiisi ku saabsanaa ayuu ku dul akhriyey. Intuu ooyey Najaashi iyo intii agfa fadhiday waxay yidhahdeen: "Arrintan aad noo akhriday iyo Nabi Ciise wixii uu la yimid hal dariishaday ka soo wada baxeen." Maxaa yeele Ilaahay baa sheegaaya, kanna waa Qur'aan. Nabi Ciisena wuxuu la yimid Ilahay waxii uu ku soo dejiyey, nabigeennuuna ka horreeyey oo nabi u dhexeeyey ma jiro, wuuna ku bishaareeyey: "Waid qaala Ciise bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Nabi Ciise marka xigmaddan aabbala'aanta maxay tahay oo ay ku fidnoobeen Yahuudda iyo Kirishtaankuba? Aabbala'aantan Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay waxaa loogu talagalay dadku waxay la qabsadeen haddii ilmo uu dhalanaayo, ilmo haddii ilmo la dhalaayo, taariikh dheer waxaa soo socotay Waa in loo helo aabbe iyo hooyo. Intay arki jireen ilmaa dhashay, aabbihii waa kuma? Waa hebel. Hooyadii waa tuma? Waa hebla. Saasay yaqaaneen. Waxay la qabsadeen marka haddiiba la dhalanaayo, laazim waxaa laga rabaa in hooyo iyo aabba la helo. Awooddii Ilaahay, qudradiisii wayba iska iloobeen dadku. Si marka loo tusiyo aabbahan iyo hooyadan aad u malaynaysaan ayaga bes in laga dhex dhasho, hooyo keligeed oo ilmo dhalaysa ayaa laydin tusinaa layidhi. Walinajcalahu aayatan linnaasi wa raxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxaan u keennay si aan uga dhigno aayatan linnaas, caalamkoo dhan ayaa aayad looga dhigay, oo ah haddaad ka sii jirteen ama taqaaneen hooyii aabbaa wax dhala, maanta waxaan idin tusaynaa hooyo keligeed wax dhasha. Markaasaa Maryam binti Cimraan ayaa caloosheeda lagu abuuray. Markay uuraysatay oo fooshii ay qabatay, ayadoo meel ku cibaadaysanayso oo cibaado u go'day oo wadaad ah ayaa fooshii qabatay. Markaas welwel ilaan waxay bulshada dhibaatada ka qabsan doonta iyo duruufta haysa iyo caloosheeda arrinkan lagu abuuray, maxay ku hadli doontaa? Markaas waxay ku calaacashay: "Yaa laytanii mittu qabla haada." Alla, intayna arrintan i qabsanin ka hor maxaan isaga dhiman waayey? Wa kuntu nasyan mansiya, oo wax la soo qaadaba aanan noqonin, wax la iska tuura aan noqdo, saasaa ii fiicnaan lahayd. Markaasaa loo qalbi qaboojiyo, saas ma ahee, adugu shaqadaada laguu diray le qabso, wax dhiboo jira ma jiro. Hadday ku dhahaan xageed ka keentay, aduba ha hadlin, fartuun ugu fiiq. Sidii bay ula timid. Markaasay say ka yaabaysaa ku dhacday. Markaasay kala kor dhaceen canaan: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaanat ummuka bagiya." War heedhe, xaggeed waxaan ka keentay? Aabbahaa nin xun muuna ahayn, hooyadaa mid xun maysan ahayn. Waxay ugu duurxulayaan oo u qarinaayaan adigaa xune, qoyskii waad khilaaftay, xaggeed ka imaatay? Fa ashaarat ilayh. Markaase waxay dhaheen haddana: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Seen ula hadlaynaa? Asagii ba hadlay. Markaas wuxuu Nabi Ciise: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xayan, dalika Ciisa bnu Maryam. Haddaad rabto Nabi Ciise inaad ogaato, wa kaa Nabi Ciisa lagu yidhi, oo ah Cabdullaahi, innii Cabdullaahi, waa addoon Ilaahay. Ilaahay maaha asaga, ibnullaahina ma aha, Ilaahayna ma dhalin. Waxay dhaheen marka waa yahay, yaa dhalay? Markaase Yuhuuddii waxay yidhahdeen sharci darru ku dhashay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen aabba in loo sameeyaa la rabaayo, aabbihii waayo? Waxay dhaheen yaa kale, Ilaahay baa dhalay dheheen. Subxaanahu camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Ilaahay baa dhalay dheheen, waa wiilkii Ilaahay. Labadooda way gafeen. Ilahay wuxuu marka fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, dhexdooda iska khilaafeen, midna si xun ayay dheheen, kana si kalay dheheen, labadoodaba xaq ma ayna sheegin. Markaasaa waxaa la yidhi: inna mathala Ciisa cinda Allaahi. Soo lama yaabanidiin hooyo basaa wax dhashay? Maxaad kala yaabaysaan hooyo keligeed inay wax dhasho? Waxaaba lagu hayaaba ood rumaysan tihiin hooyo la'aan iyo aabba la'aan oo la dhashay. Yaa daran marka? Mid baa wuxuu dhashay hooyana male, aabbana male, way rumaysan yihiin. Waayo? Waa Nebi Aadam. Kirishtaanka haddaad weydiiso Nebi Aadam yaa dhalay haddaad dhahdid, waxay ku leeyihiin waa la abuuray, carraa laga abuuray. Way og yihiin, kulli way wada og yihiin. Aabbihii away? Aabba male. Hooyadiina hooye male. Haye, Nabi Ciise umowba, Nabi Ciise hooyadii waa la yaqaana, waa Maryam binti Cimraan. Aabbihiina may dhahaan marka aabbihiina aabba male oo Ilaahay baa abuuray? Ma dhahayaan. Waxay leeyihiin aabbihiisu waa Ilaahay, oo Maryamo ayaa hooye u ah, Ilaahayna aabbo u yahay. Qaalat alyahuudu Cusayr ibnu ullaahi wa qaalat annasaara Masiix ibnu ullaahi, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anna yu'fakuun. Waxa la isku haya marka hadda xaggay taagantahay? Waxa la isku hayaa innaga muslimiin haddaan nahay sidii ugu toosneed ee xaqiiqadeed ayuu Ilaahay inagu toosiyey. Fahada Allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Sida ugu toosan maxay tahay? Sida ugu toosan waxay tahay Ilaahay waa keligii, waxdahu laa shariika lahu. Ayaga waxaa lagu kari laayahay Ilaahay waa keligii kaalay dhaha. Waxay ku dhahayaan waan ognahay Ilaahay wuu jiraa, kow, Ilaahay wuu jiraa, haye, waa hal, haye, laakiin haddana saddex ayuu mid ka yahay, saddex ilaah ayuu mid ka yahay Nabi Ciise. Yani Ilaaha khaaliqa kow, Maryamo oo Nabi Ciise dhashay labo, Nabi Ciise naftirkiisa saddexdaas. Waa tii marka imaamka Qur-aanku inoogu akhrinayay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu alaaa. Waxay dhaheen Ilaahay saddex ilaah buu mid ka yahay. Sidaas waa lagu gaaloobaa. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, hal ilaah basaa jira. Maxaa laynoo diray innaga inaan u sheegna marka? Waxaad ku tidhahdaan baa qul yaa ahla alkitaabi Tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kaalaya aan ka wada hadalne kelime inoo dhaxaysa oo annagana aanan gaar u lahayn, idinkuna aydan gaar u lahayn, kelimadaas aan soo imaana. Tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum oo ah anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay keli aan caabudno. Ruuxa lagu kari laaya ka warran, Ilahay keli aan caabudno oo haddana diin sheeganayo. War annaga muslim haddaan nahay, Ilaahay keli aan caabudnaan taagannahay, wax aan Ilaahay ku darayno ma jiro, waxdahu laa shariika lahu. Kaalaya antaan suu imaanaya. Tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Oo ilaahyo kale aanan samaysanin. Ayagu ilaahyo kale ay samaysteen, rabbiyaal kale ay samaysteen. Maxay yihiin rabbiyaashaas? Culimmadooda ayaa waxay ka dhigteen rabbi. Oo say rabbi uga dhigteen? Hadda innagu waan tukannaa. Rabbinimadku tukashada keliya ma ah, rabbi baan u tukanaynaa bis ma ah. Cadiy ibnu Xaatim Addaa'i, saxaabigii jaliilka ahaa, yaa aayadda nabigu markuu akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, nimankaasi rabbiyaal ayay samaysteen markii la yidhi, yaa wuxuu yidhi: maa cabaduuhum yaa rasuul Allah, mayna caabudi jirin. Markaasuu cibaadada suu fahamsanaa si aan ahayn baa loogu dhigo. Waxaa la yidhi: wax Ilaahay xaaraantinimeeyey ma u xalaaleeyaan? Wax xaaraan ahna ma u xalaaleeyaan? Mana ku raacaan arrintaas iyada ah? Markaasuu nacam, taas way jirtaa in culimmadoodu wax Ilaahay uu xaaraan ka dhigay ayay u xalaalaynayaan, wax xalaal ahana xaaraanay uga dhigaayaan. Ayaguna way yeeleen, waxay leeyihin: haye, culimmadii asaasna tiri, taas ma dhacday? Markaasuu yidhi: haa, way dhacday. Fa tilka cubuudiyatuhum, sida cibaadadooda la sheegaayaba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum lilaahi, waa sidaas. Innaga muslimiin haddaan nahay, altaxliilu waaltaxriimu Ilaahay besa iskale. Ruux aan ka yeelayno wax Ilaahay u xaaraantinimeyey, khamraa xaaraan ah, khamro waa xaaraan. Hadduu mid inoo yimaado yidhahdo khamrada dhaqaalahay qayb ka tahay, warshadaan soo samaysanaynaa, khamrada ayaan ayaa la caba hadduu yidhahdo, ma ka yeelayno. Sheekh kasta hadduu yahay, wax kasta hadduu sheego, haddaan ka yeelno wax Ilaahay xaaraan ka dhigay xalaalaynteeda oon ku raacno, waan caabudnay waay macnaha. Marka meesha la isku haysto waxay tahay walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah, yaynan innaga dhexdeenna rabbiyaal isu noqonine, rabbi waaxid aan leenahay, rabbigaas aan oggolaanno. Saas kula hadlaaleen, waxaad ku tidhahdaan: waquuluu aamanaa bialadii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxidun wa naxnu lahu muslimuun. Hadday diidaanna, fain tawallow, hadday diidaan sooma ay ka jeestaan, faquuluu, waxaad ku tidhahdaan: ishhaduu, haddaba markhaati ka ahaada, biannaa muslimuun, annaga muslimiin ayaan nahay. Bes, waaba la kala baxay. Marka Nabi Ciise laynagama xigo, saan uga sheekaynayno ugama sheekayn karaan. Bal hadda waxaad weydiisaan idinka, markaad Nabi Ciise xusaysaan si aad u xustaan? Qur'aankeennu su u xusay cid u xusi karta ma jirto. Meelahaasay orordaayaan, markaasay wax gagaraacayaan, meelahaasay soo soconaayaan, wax Nabi Ciiseba shaqo uusan ku lahayn. Marka meesha waxba kuma laf caday toobin ku hayan, maqli jirteen, laf caday toobin ku hayaan. Innaga Ilahay wuxuu ina waafajiyey marka sida toosnayd oo ah inuu Nabi Ciise Ilaahay yani soo diray oo rasuul uu yahay, waan rumaysannahay. Inuusan ibnullaahi ahayn, inuusan maxay Ilaahay ahayn ayaan ka rumaysannahay, oo uu yahay sidii Qur'aanku noogu sheegay: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu ullaahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruux minhu, faaaminuu biallahi warusulihi walaa taquluu ثalaaثa intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahun waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad. Marka warka hore isu caddeeyey. Marka waxaa idinka rabaa, maadaama inta aad joogtaan idinka fursadaad haysataan, horta fursad fiicanaad haysataan, fursaddaas oo ah inaad ku soo islaamisaan dad aan islaam ahayn. Annaga waaba la'nahay mugta waxaan soo islaaminabe. Waxaa balaayo nooga dhacday annaga sanam kale oo qabiil la yidhaahdo, kaasa annagana halaagano baabi'iyey. Laakiin hadda wax la soo islaamin oo intaad deriska u tagtaan oo maxay ahayd la fadhiisataan ood la sheekaysataan oo Qur'aanka u fasirtaan oo luqadooda aad kula hadashaan, yacni hawweyn waajib waxaa idin saaran runtii, yacni la noolaanshaha, la joogitaanka dad aan muslim ahayn aad la joogtaan, waajib ka badan inta qof aan muslim la noolayn saaran baa idin saaran idinka. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxaa la yidhahdaa qolo walba meesha ay joogto koo waajibka koowaad ayuu ku dhacayaa. Haddii ay ka soo bixi waayaan ayuu muslimiinta kale u gudbaayaa, laakiin inta ayagu ka soo bixi karaan ayagaa laga rabaa. Marka beledkan waxaa laydinka rabaa diinta Qur'aanka saas intaad u akhrisaan inaad tidhahdo waramayaw kaalaya, intooda waxgaradka ah haddii si tartiib wax loogu sheego inay soo roonaadaan oo mucaamalooda ay wanaagsan ayaa dhici karta. Qur'aankaana inoo sheegay waxa dhibka badan waa Yahuudda. Yahuuddu waa dad xaaqidiina, waa dad dhib badan, laakiin nimanka la yihahda nasaarada ama kiristaanku way ka sokeeyaan. Waatuu Qur'aanku leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu.
Walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana. Waa kuwii soo islaamay oo xilligii nabiga laga sheekaynaya. Xilli kastana way dhici kartaa hadday helaan fursad lagu soo islaamiyo. Marka waajibka intaa qaadataan ood u yeertaan oo dhadaan kaala Nabi Ciise dhalashadiisa annagaa idiin haynee, meeshaad u malaynaysaa idinkama jirtee, meesha idinka jirta annagaa idiin hayno oo idiin taana taanaynayna, meeshuu ka soo bilowdo ilaa meesha uu ku dhammaado annagaa idiin sheegayna, hadda xagguu ku maqan yahay, xaalkii siduu yahay. Ayagu maxay aaminsan yihiin? Wuu maqan yahay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin si uu Nabi Ciise u soo laabto Yuhuudda inagu dirtay. Waxay yidhahdeen Nabi Ciise soo laabashadiisa waxay ku xihan tahay inaad muslimiinta aad u dhibtaan, kullamaa muslimiinta aad cadaabtaan wuu soo dhaqsanaaya, ku dhaqsada. Waxaasay ka dhaadhiciyeen. Markaasaa muslimiinta la rafaadiyey. In saas in la yidhahda war saas ma aha. Nabi Ciise ana waxaan aaminsannahay yacni inaan la dilin, siduu Ilaahay u leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu min cilm maa lahum bihi min cilmin. Yani ma yaqaanaan, way un iska malaynayaan. Wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Aakhiru zamankana wuu imaan doonaa. Qur'aankeenaa sheegaaya: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuunii hada siraatu mustaqiim. Nabi Ciise wuxuu ogaal u yahay saacadda qiyaama ayuu ka soo horraynayaa. Hadduu soo dego calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaha ayaa la gaarayaa. Marka calaamaddaasi way dhiman tahay oo weli muuna soo degin. Maalmaha ka mid un dadka markaa nool ee jooga, dad unbaa joogi doona. Wararka hadda sida isu dhex mariyana waad ujeedaano, hadda social media wada buuxaba. Waxaaba dhici kartaba innagoo joognaba inuu la yidhahdo war deg deg ah, Nabi Ciisaa soo degay. Marka hadduu Nabi Ciise inugu soo dego, yani waa aakhiru zamankii oo sii dhammaan raba. Qur'aankeena wainahu lacilmun lisaacati, saacadda qiyaamo ogaal u yahay, falaa tamtarunna biha, ha ka shakinina, wattabicuunii hada siraatu mustaqiim, jidka toosanna waa kaas. Yani innaga qur'aankeenna wax walba inoo sheegay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk. Marka raalli aada, waa idinku dheereeyey. Waa un qisada iyo arrimaha ku saabsan iyo miilaadka waxyaabaha ku saabsan inaad sahay ku qaadataan ood iskaga celisaan kuwa aan Nabi Ciise raacsanayn laakiin iska dhigaaya inay Nabi Ciise raacsan yihiin, inaad dhahdaan annagaa idinka xigna. Maxaa yeele Nabiga sal ly slam markuu Madiine tegey oo ayagoo yowm Caashuura Yahuuddu soomaayey markuu arkay, wuxuu ku yidhi: maxay tahay sababtu? Waa maalintii waxay dhaheen Nabi Muuse la badbaadiyey, Fircoonna la halaagay. Annaga ayaa idinka xignu dhahay Nabi Muuse, annaga ayaa isku meelnahay Nabi Muuse. Markaasuu yidhi hal la soomo. Sidaas si la mid oo kale hadday Nabi Ciise dhahaan annaguna xigaa oy sheeg sheegtaan, waa inaan dhahno may raalli ahaada, Nabi Ciise isku jid ma haysaane, waad garab marsantihiine. Nabi Ciise jidkiisii iyo arrintiisii annagaa hayna, rumaysan waxa uu yahay, naqaana, idiin sheegayna saad ku badbaadi lahayn sidan ay tahay, kaalayna soo raaca. Haddaa saa ugu sheekaysaan, waxaa laga yaabaa dad ayaa ka mid ah inay intay xaqiiqada fahmaan, in badan oo ay soo islaamaan. Hadda diinta islaamkana alxamdulilah waa diinta maanta ugu badan ee dadku soo galaan. Diin ka horraysa ma jirto. Tira ahaan kiristaanka inaga badan muslimiin haddaan nahay, laakiin soo gelitaanka maanta diin la soo gelaayo, diinta ugu badan ee ay dad soo galaan waa diinta islaamka, caalamka oo dhan marka la fiiriyo. Marka innagoo nicmadaas haysanna, waxaa loo bahay marka inaan ka faa'idaysano. Haddii adiga sababtaada Ilaahay hal qof ku soo islaamiyo, geela gudguduudan iyo adduunyadoo dhan ajirka aad ka heshid ayaa ka badan. Marka qof walba isku day midka aad deriska la tahay, kaad isla ganacsataan, kaad wax isla barataan, dhallinyarada in aad ku dadaashid inaad saa u fahamsiisidoo aad soo islaamsid. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqeena waafajiyo.